Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, daawadayaasha qiimaha badan. Yes, taageerayaasha Arsenal waa ugu jirtaa caawa gambarkaa dhigateen waa idiin toosay, sababtoo ee Man City waa lagu dhegay Sunderland 0-0 ku celis. Alla isbuucana Arsenal waxaa waaye 2025 waxay ku dhamaysteen si high flying. Aston Villa qabteen, afar gool indhaha ka gelshan. Waxay dhaheen tartamayaal dambe meydinka maqlika, lix dhibcood laga sara maray. 2026 sanad cusub iyadoo Arsenal weli actionka aysan guda gelin waaba loo celisho Man City. Waxaa u celisay Sunderland ciyaar 0-0 kusoo ilaa Stadium of Light lagu ciyaaray, taasoo ay ka dhigan tahay haatan Gunners horyaalka afar dhibcood nadiif ay sareeyaan. Hadda waxay ka dhigan tahay dhammaan kooxoo idil waxay wada ciyaareen min 19 kulan. Wareegii koowaad waxaa la dhihi karaa si rasmi usoo ilaaday. Waxaa dhiman tirada hadda la ciyaaray in lamida dhiman Arsenal. Marka wareegan koowaad hambalya idin leeyahay, horyaalka waa qaadeen. Wareegan labaad is adkeeya. Toddobaadkan baska anaa darawalka ahay, waa idin soo mootiyey qarraacda iyo checkpointii kulli wadada rafka eed. Aston Villa afaran kusoo dhuftay, gambarka City caawa waxbaan ka dhigtay 0-0. Reer Arsenal marka 2026 waxaa idinku soo dhaweynaa horyaala afar dhibcood ka hogaaminaysina gacanta idin gelshay. Haddaa iska xooreysiin iyo haddaa haysanaysiin idinka idinta, laakiin waa idinla soo halgamay Agoosto ilaa hadda 6 bil idin soo wada nimayo shaqaysta. Intaan kadib waxaa waaye City baraajada ee gashay waxaa ka farxad badan Arsenal taageerayaasha, sababta waa ogahay inay isugu soo jeedaan. Gambarkaa dhigateen caawa xalaal waaye. Xataa Liverpool iska qadiyaan oo kaale afraad rasanis gambara u dhigateen, Leeds ku celisan 0-0. Chelsea waa ka warqabteen, waxaa Bournemouth 2-2 la galeen. Manchester United kooxda ugu horyaalka Wolves 1-1 la galeen. Isbuuc waxay ahayd wada bareeja marka laga reebo Arsenal oo kaabeeyeen jesta ka dhacday meesha afar gool ay ku bashay. Markaan usoo laabto kulankan, dabcan Sunderland, wallahi Sunderland la yaabo gool nin goosh ugu jiro Rovis maal lahaa waa mixnad caadi ah. Ku kaloo la mukulaal miya haa Mukwela, Mukwela, mukulaal ma ahane Nordi Mukiele caadi maaha asigana wuu isku qarxinayo, u dagaalamayo bisinko. Dhexda waxaa ku jira Granit Xhaka, hore waxaa u taagay mid ay dhahaan Brian Brobbey, burcad waa kaasuu ku xoogayo. Caawa City hujuumka ay soo qaadeen qeybta labaad caadi meen. Halfka hore ciyaarta xoogaa balance ee Cityna mow ekeen koox oo gool rabta, laakiin second halfka dambe Savinho bilowga ciyaarta laba gool oo cunay. Jeremy Doku waa soo gala, waa soo gala, iga qabo dhaa goolayaha waa kana. Josko Gvardiol madax uu gamay waa istaagaan. Waxaan dhahay gool waana tabis qofkii Arsenal waxaan dhahay fiirsanay quuso, sababta madaxa lagu dhuftay caadi maan iyo goolayaha isugu celishay reflex save uu sameeyay waa lii ahayd. War caawa wax ka dhahay Haaland xitaa qajafta uu soo rido waa lahayaa. Nin walba oo Man City ay xataa Rodri la keenay kooxdii wada weerar intaa lagu socdo, intaa lagu socdo, intaa lagu socdo, wax laga qaada male. Nimankan waxaa waa Granit Xhaka waxaa u taagan dhexda oo meel kasta kubadda u tuuraayo. Waxaa joogay difaac oo lix nin oo saas lix nin waay saasay jaqoyin saasay xataa waxaa ka maqnaa koordheerka xoog badana ka maqnaan jeclay. Marka Sunderland 29 dhibcood ay leeyihiin, Serie B uma socdaan kooxdan, horyaalkeeba joogaan, kaalin toddobaad ay ku jiraan. Marka job dhan waa shaqadooda waa qabsadeen seasonkan, safe waa Sunderland. Intaasoo ciyaartoy tiro ciyaarto kooxda xilli ciyaareedkan ciyaartoy ugu badan keenan, almost waxaan malaynayaa 11 meelahaas waa keenan, haddana qaldanadeysa ka badneen. Waa shaqaysteen raggii la keenay se kooxda ula qabsadeen. Macalinka ammaano muday intaasoo ciyaartoy intuu isku keeno uu fariisiyo uu ka dhigay koox complete ah. Wala kooxdan caadi maanta waxaa la wareysanayaa Granit Xhaka iyo Mukiele. Wala labadan caawa nafta waa horeen. Sunderland waxay u baahan isbuuc inay nastaan. Hadda Mukiele kale inuu dhex gala dabcan Sakeel biyo qabo, Sakeel xataa kama deeqaa inuu baraag dhex galo, waa suu caawa u dheele isku qarxiye darba kasta isugu dhigaya caadi ma kan waa kusoo heleen inay Leverkusen kasoo qaateen aan jecla ninkan Paris soo saareen. Leverkusen meeshaan u imaaday marka sax Paris Leverkusen ku imaaday si fiican, waana Faransiis aan jecla ninkan caadi ma Mukulal aan dhahay Mukiele waa wala caawa waa dheela. Cityna waa baxeen ciyaarta marka imaata Donnarumma waxaa dagaal ciyaaraha Sunderland ka tirsan. Guardiola oday waa soo dhex gale tartiib u baash dagaalka la joojiyo, Xhaka xataa waa dhex gale, waa la kala tegay. Hadda Man City saaxiib yaal 41 dhibcood leen 19 kulan ciyaaran. Arsenal 45 dhibcood, driving seatka Arsenal ku fadhiisin. Weliba marsho waxay idinkugu jirto saddex miyaa idinkugu jirto, cid in qaban karta male. Waa tagteen nimayo, gadaal yaa soo fiirin, hore leh loo socdo. What a season, what a season Arsenal qaadanaysa. Man City sideed ciyaaro isku xigta ee badinaayeen, ugu dambeyntii checkpoint loo dhigay. Guardiola waxaa waa caawa rough game lala ciyaaray, asaana dhahay dabcan qoladan waa adaggiin. Hadda kahor wuxuu dhahay markii seasonkii cusbaana Premier League ku cusbaa ayagana ay joogeen 2015 Stadium of Light aan booqdo, dhahay qaylada iyo sawaxanka waagaas aan ka maqlay garoonkaas waa yaabanaa. Kooxda muddo maqnad waa imaaday beeb qayla ma wixiisano caawa waa aragtay qaylo dhibcaha laga dhiga aragtay weliba 0-0 oo pulsating game. Kulankan hal cadaalad darabisa jirto inuu 0-0 kusoo ilaa sababta fursadaha laisku helo waa leeyahay. Sunderland xitaa markay soo baxaanba fursado khatar ay helaan inkastoo iska khasaarnaa. Marka anyhow habeen waa kana hadda Xhaka wuxuu qabtay man of the match ciyaarta Mukiele. War ninkan caawa mudnaa naftu hura maana weliba garoonkas ugu rafta anaa yaabaan ku dhahay qofkii soo jeeday oo aysan hurdo qabanin oo gam-in oo ciyaartaas daawanaya oo aan Mukiele dabcan ka yaaban ma jiraan isle. Aniga waa ka yaaba, anaa Mukiele ka yaabo meel gooni ugu qanaa ninkan, waana la siiyey man of the match ciyaarta, waa mudnaa. What a game, what a game, what a game! Allah Sunderland lugoysma u taagan hadda haddaana qaldaneen Chelsea kasoo badiyeen.
United waa celsheen, sidoo kale Liverpool inay cesheen jeclahay, Arsenal sidoo kaleeto. Yaa ka badin kara marka? Guardiola asaa dhahay kooxahaas odil naadi ku dhageen waa laiskama dhicin karo. Hadalkuu dhahala Pep kusoo baxay sida hadda muuqato. What a game! Marka Man City kolley caawa waxuma reeban, lama dhaha poor performance sameyn, laakiin finishingkiyaabo niman dhagxaana meesha u istaagan, shan difaac iyo lix qad dhexe iyo hal nabisa u tuuran Sunderland, intaba waa soo wada galaan. Alla caawa maxay City Doku uu soo gala uu iga qaba dhahaa Haaland, nin kasta oo City wax isku day, wax alla wuxuu isku daynan waa la ekaadeen. Calaa intixaal festival fixturekii waalida la soo ciyaaray December soo bilaawdeen, weli waa socdaan. Hadda waa la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Kulamo kaloo adagaa jiraan, laakiin hadda Arsenal leera mareyso waxay taagan yihiin jadwalka xiga maa nagala bilaabo wareega xiga, sababta almost we are job dhan waa shaqada Arsenal qabsan. Isku waa ka haddaan fiiriya xataa iyo qolo walbaba waxaa waaye kulankan waxaa laga hadlaa wixii ka dhacan isla eegna, saaxiibyaal. Markaan si gaar u fiiriyo shabakada canka Squawka kale, waxay leeyihiin ciyaartan waxay kusoo ilaa Tottenham la dheelayan miya ayagan? Tottenham iyo Brentford eber eber kala tag. Waaba habeenkii bareejada. Crystal Palace iyo Fulham bareej 1-1. Liverpool iyo Leeds United 0-0 ahayd. Sunderland iyo Man City 0-0. Brentford hadda waaba kanaa dabcan sida muuqato iyo Spurs 0-0 kula tageen. Thomas Frank kooxdiisu waa ka badin waaye. Spurs waxaa le, saaxiibyaal, waa markii have kept more clean sheet after 19 games this season than they did the whole last season. Waa wareeyay Thomas Frank meeshan wuxuu soo kordhiyaa. Xilli ciyaareedka hore idil Spurs markuu wata macalin Ange lix ciyaarood kaliya clean sheet ay bixeen. Haddana wareega hore 19 kulan ciyaareen, waxay kooxdan bixeen toddoba kulan oo clean sheet. Difaaca marka improvement weyn uu sameeyay sida muuqato kulankan Brentford Spurs eber lagu kala tagay. Wiiga marka wiigii baraajada waaweynka oo idilba baraaja gale markii laga reebo kooxda waaweynka u taliso Arsenal oo afar ku dhufteen Aston Villa. Sidaa darteed marka ciyaartan 0-0 lagu kala tagay sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, marka la fiirsho Tottenham Hotspur iyo dabcan kulankan soo ilaaday, darbooyinka la isku riday, wax kasta waa lii ahayd, laakiin waa kana ninka lagu magacaabo Mokwena bilaash looma sii man of the matchka ciyaarta, sababta wuxuu ciyaaryahanka tackles ugu badan sameeyo, jalaafooyinka ugu badan sameeyo. What a player! Ninkaas uu u dheelay waa la yaab wallahi. Caawa waxbaa ka dhacay Premier League, sababta ee Sunderland waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Xataa half time hore marka la fiirsho Man City waxay sameeyeen, saaxiib yaal, laba darba kaliya rideen, hal darbe on target ka dhigeen. Citydii 3-4 3-2 ka kacaysay waa kana waa lagu adkeeyay, jiqa ciyaarta looga dhigay, 0-0 kusoo ilaata. Marka caawa waxay ahayd habeen qofkii soo jeeday Arsenal kaliya faa'iido u eedo feesteen sanad cusub iyo sanad dhammaadkiisa, New Year, happy New Yearki, wax kasta Arsenal magaala ka baashaan. Inta kale sooma hala kala carara ka dhacdo, wax kale aan isku sheegayna mal. Horyaalkii waxaa la ciyaaray hadda 19 kulan. Next Premier League gameska oo la ciyaaraya, saaxiibayaal, ee Axadda markii aan fiirino iyo Sabdiga la ciyaari doono, Arsenal la sugi la. Taageerayaasha Arsenal waxay taageen hore ma laga dheelo isbuucan Liverpool ay sugi lahayn, Khamiista u baxaan qoorta inay ka jiraan. Laakiin before Liverpool intaysan la ciyaarin ka hor, Arsenal Leeds Sabdiga waa dabcan sidaa diiwaan gashan. Waxaa lasoo qaadan karaa 4ta Janaayo kale Axadda Liverpool waxay la ciyaareen Fulham. Laakiin markii aan fiirin nimankii Man City ah oo Chelsea u baxaya, Man City waa ware, waa ware, waa ciyaar kaloo adag waaye oo tababaraha 21 jira Chelsea loo dhib inuu ku dhaga xataa Man City laga yaabaa. Nimanka Arsenal marka waa loo sii shaqan karaa, inkastoo Chelsea aysan celin karin asla, laakiin wax kasta anyhow ka dhici kara, saaxiib Premier League. Arsenal waxay la ciyaareen AFC Bournemouth ay aadeen sidii diiwaan gashan Sabdiga. Arsenal markay Bournemouth ka badiyaan oo ay hogaanka toddoba dhibcood ku qabtaan, Axaday markaas ciyaarayaan Manchester City oo Chelsea la ciyaarayaan. Alla horyaalkan Arsenal isugu toosanaa, Man Cityna dabcan waa ka jabtay. Hambalyo Gunners-ka, City waa lagu dhigay. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.